إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أسأل الله العظيم الذي بنعمته تتم الصالحات أن يحفظنا وأن يتولى أمرنا وأن يرزقنا الإخلاص في القول والفعل والعمل. إخوتي في الله، aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Sheekh Mustafa muqadimada wanaagsan ee uu ka bixiyey guud ahaan silsiladan ay dhallinyarta barakaysani soo diyaariyeen uguna tala galeen xaafadda inay ku wacyigeliyaan. Waxaynu sidoo kale aad iyo aad ugu ammaanaynaa walaalaha dhallinyarta ah ee ka soo shaqeeyey. Wa qabla dalika kullih, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, Allaha jalla jalaaluh inoo fudaydiyey inaynu isku nimaadno, Ilaaha inoo fudaydiyey inaynu masaajidka fadhiisanno, Ilaaha dhallinyartaas ku ilhaamiyey inay qabtaan muxaadaraadka noocan oo kale ah oo xaafadda ay ka bilaabaan. Waxaynu ognahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu kownka uu ku tasarufo, insaankuna waxa uu ka mid yahay makhluuqaadku Rabbi abuuray jalla jalaaluh ka ugu qiimaha badan leh. Sidaa daraaddeed qofku iskama dhaqaaqayo ilaa billaahi tabaaraka wa tacaala, biiraadati illaah, biidni illaah. Addoonkana markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu la doono khayr, albaabada khayrkuu u furaa una fudaydiyaa. Addoonka marka lala doono sharna, albaabka sharka ayaa loo fudaydiyaa. Marka inta ay fikiraan dhallinyar in ay u fikiraan xaafadda iyo ummadda ay deggan yihiin oo ay yidhaahdaan wallaahi waxay ku habboon yihiin bulshadan halkan degani rag iyo dumarkooguba inay toddobaad ay dhegaystaan qaala Allahu wa qaala rasuuluh iyo wixii anfacaya oo dhan. Waa khayr Ilaahay la doonay, dhallinyartaana uu tusiyey, laakiin waxaynu ognahay cidda ka faa'iidaysanaysaa inay tahay uun badanaa ciddii Allahu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waayo Rabbi jalla jalaaluh addoomihiisa wuxuu rasuulkiisa ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: fabashir cibaad, fabashir cibaad. Nebi Muxamedow, waxaad u bishaaraysaa addoommahayga. Ayib, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso addoommaha loo bishaaraynayaa wa'ayo, maxayse bishaarada ku mutaysteen, sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiinna waa maxay?
Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah waulaa'ika hum ulu lalbaab. Fabashir cibaad, fabashir cibaad, addoomahaygoo bishaaree, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsan. U bishaaree Nebi Maxamedow addoommahayga. Yaa Allah, addoommahaagaa loo bishaaraynayaa wa'ayo? Aladiina yastamicuuna alqawla, waa kuwa hadalka dhegaysanaya. Hunaaka farqu bayna alsamaaci waalistimaac. Dhegaysiga iyo maqalka farqi baa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Samaaca, maqalka iyo dhegaysiga. Samaaca qofku waxaan la leeyahay wuu maqlayaa, uma soo jeeda. Laakiin maalan ninka halkaa bannaankaasoo kale iska fadhiya ama kaa agtiisa, masaajidka agtiisa socda, hadalka la leeyahay wuu maqlayaa laakiin uma soo jeedo. Kaasi miyaa uu ku jiraa bishaarada? Kuma jira kaasi. Lama odhan fabashir cibaad aladiina yasmacuuna, lama odhan, laakiin maxaa la yidhi? Yastamicuuna. Waxaad garanaysaa mar walba kelmadda haddii wax lagu kordhiyo macno kordhiyay sii kordhisaa. Yasmacu, yastamicu, hunaaka farqu bayna hada wa daak. Marka addoommaha loo bishaaraynaya waa kuwa dhegaysanaya hadalka, yastamicuuna alqowl. Horta hadalkay dhegaysanaya, waxay dhegaysteen oo dhanna kuma dhaqaaqayaane, fayattabicuunaha hee axsana. Hadalka way kala sarrifayaan, way eegayaan, waxay raacayaan ka wanaagsan bay raacayaan. Markaa kuwaasaa loo bishaaraynayaa. Waxaa loogu khatimay nimankaasi inay hanuunsan yihiin. Allah muxuu yidhi jala jalaaluh: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah. Waa nimankaasi, waa nimankuu Allah hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika hum ulul albaab, kuwaasi waa kuwii caqliga lahaa buu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Idan nin inta uu muxuu ahaa meel uu yimid uu iska waxyaabo kale isaga mashquulay oo dee dhegihiisana ay kaga soo dhacay, hada laysa min ulul albaab. Hada ninkaasi ulul albaabka kuma jiro. Yaanu naftiisa beenu sheeginoo odhan muxaadaraan dhagaystay, haddiiba uu yahay nin mashquulsan. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, Allah inaga dhiga, aamiin dhaha. Marka eeg, addoommaha Ilahay waxaa lagu yaqaanaa hadalka way dhegaysanayaan, laakiin wax kasta iskama raacayaan oy dhegaystaane, maxay qaadanayaan? Ka ugu wanaagsan bay qaadanayaan. Waa kuwo hanuunsan oo caqli leh. Maxaa loo bishaaraynayaa? Qur'aankay daf inooga tahay waxaa loo bishaaraya addoomaha Ilaahay. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum he ana lahum haye niman baa maqan malaha. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar kulamaa rusiquu minha min hamarati risqan. Taa loo bishaaraynayo addoomaha Ilaahay waa taasi. Allah inaga dhiga. Marka ikhwaani fillah, idan muxaadaraadkan cidda ka faa'iidaysanaysa waa cidda dhegta u raaricisa, kaasaa ka faa'iidaysanaya. Ninkaan dhegaysan ama aan u soo diyaargaroobin inuu dhegaysto, kaasi wax alla wuxuu ku intifaacsanayaa haba yaraatee ma jirto. Wadakir fa ina dikrahe tanfacuhe almu'miniin. Nebi Muxamedow waani baa rasuulka lagu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, waanadaasina waxay anfacaysaa mu'miniinta. Muxaadarada ama qaybta aniga igaga soo hagaagtay inaan ka warramo oo aynu ka wada faa'iidaysanno waa qaybta ku saabsan waxyaabaha loo yaqaano wasaa'ilu aliclaam. Wasaa'ilu aliclaam waa waxyaabaha wax lagu baahiyo. Inaan ka warramo dhibteeda iyo dheefteeda. Maxaa laga dheefaa, maxaa dhiboo ku jirta? Si aanu wakhtigu iila tegin, Waxaan ku koobayaa ama aan ku qotominayaa muxaadarada afar qodob. Qodobka koowaad waxaynu kaga warramaynaa wasaa'ilu aliclaam waa maxay. Qodobka labaad waxaan kaga warramaynaa dheefaha wasaa'ilu iclaamka ku jira, maxaa laga dheefaa wasaa'iluliclaamka, waxyaabahan wax lagu baahiyo oo aynu ogaan doonno maxaa laga dheefaa oo dadka ay ku soo kordhiyeen. Qaybta saddexaad waxaan ka warramayaa maxaa dhibaato oo ku jirta, salbiyaadka ku jira ama dhibaatada ku jirta wasaa'ilul iclaam waa maxay. Midda ugu dambaysan kusoo gabagabaynaya waxay tahay sideen ula tacaamuli karnaa wasaa'ilul iclaam. Afartaa qodob baynu ku qotominaynaa insha Allahu tacaala. Qaybta koobaad haddii aan galo, horta wasaa'ilul iclaam noocay doontaba ha noqotee waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee basharku ama insaanku ikhtiraacay wakhtigan aynu joogno, qarnigan aynu joogno. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee insaankan Rabbi abuuray subxaana wa tacaala ikhtiraacay ee Ilaahay u sakhiray subxaana wa tacaala. Sow ma ogidina Rabbigeen subxaana wa tacaala inuu inoo sakhiray dhammaan waxa dhulka yaallo oo dhan? Rabbi inuu inoo sakhiray. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Wasakhara lakum, haye, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Allah wuxuu idiin sakhiray wixii samaawaadka ku sugan iyo waxaa dhulka ku sugan, intaba xagga Rabbi bay idinka timid subxaana wa tacaala. Marka insaanku inuu maanta birihii ka hadliyo, biraha inuu ka hadliyo oo uu dadkii mashriq iyo maqrib kala joogay ishor keeno, horta waa taskhiir min Allah tabaaraka wa tacaala. Allah sakhiray horta, ma tahay mise maaha? Wasaa'isha haddii aad markaa rabteen inaad ogaataan, horta waa taas. Waxa ugu muhiimsan ee insaanku maanta gaadhuu ikhtiraacay weeyi, ee laga yaabo qarni ka hor ama laba qarni ka hor dadkii joogay haddii looga sheekeeyo aanay rumaysteenba. Ayib, waa wasaa'isha fudaydisay maanta in basharkii ay isla xidhiidhaan, kii joogay Afrika iyo kii Yurub joogay iyo kii Amriika joogay way isla xidhiidhayaan, si yaroo fudud fudud bay iskula xidhiidhayaan. Waa wasaa'isha fudaydisay qofku inuu documentigiisa iyo mustanadaadkiisa iyo malafaadkiisa si yaroo fudud au u seef garaysan karo. Waa wasaa'isha fudaydisay in macluumaadka iyo aqoonta laysweydaarsan karo si yaroo fudud. Mucallimiin fara badanna wasaa'ishana bay ka quutaanoo ay Qur'aanka ku dhigaan. Ma tahay mise maaha? Niman fara badan biilku halkuu ka soo baxa? Wasaa'ilu aliclaam, wasaa'isha wax lagu baahinayo. Wasaa'il markaa haddaba waa jamcu wasiila. Aliclaam halkaa inoo dhig, wasaa'ilna bartan inoo dhig. Wasaa'il waa maxay? Waa jamcu wasiila. Wasiilo maxaa la dhahdaa? Waa wax wax lagu gaadhaa la ydhahdaa. Marka waxyaabaha wax lagu ogeysiyo wey. Idan waxaad fahmaysaa markaan wasaa'il nidhi inaanay mid keliya ahayna ay badan tahaad fahmaysaa. Bal hadda aynu isla tirina intaa taqaanaan. Waxaa la rabaa muxaadarada inaynu wadaagnaa la rabaa. Kolley waad ogtihiinoo waana la baahinayaa sidoo kale, oo wasaa'ishii waynu ka faa'idaysanaynaa, muxaadarada lafteeda ayaynu kaga faa'iidaysananaayo boqolaal kun ama malaayiin qof ayaa arki doonta haddii Ilaahay idhahdo. Marka maxaa ugu muhiimsan ood garanaysaan wasaa'isha wax lagu baahiyo maanta? Aye, mise ma waa waad iska wadaan hawsha?
Sheekha kuri Facebook.
Ayib, aan tirino Facebook horta ii kaadi. Waxaan rabnaa wasaa'isha ee markaasi ugu waaweynee arkaanta ah ayaanu rabnaa inaynu ogaano horta. Waxaa kow ka ah waxaa loo yaqaano alidaaca, idaacadda.
Idaacaddu maxay samaysaa sheega? Maxay baahisaa idaacaddu? Cod bay baahisaa. Codkaana muxuu xambaarsan yahay? Jinowjaan buu, been buu xambaarsan yahay, run buu xambaarsan yahay, farxad buu xambaarsan yahay, naxdin buu xambaarsan yahay. Ma laga sheekayn karaa idaacadda? Kow. Labo, atilfaaz, telefishinka muxuu isaguna muxuu baahiyaa? Muxuu baahiyaa isaguna? Cod iyo sawir buu wada baahiyaa. Qofkii wuu hadlayaa, waana la arkayaa. Waxaa ka mid ah allawxaat aliclaaniya, lawxaadka waraaqahan wax lagu iclaamiyo, iyagana waa wasaa'il iclaam weeyaan. Iminka soo muxaadaro lama qaban, waa la soo daabacay, mashriq iyo maqrib baa laga riday. Marka gidaar lagu dhajiyo, maxay warqaddu tahay maanta? Maxay noqotay? Waa wasiilo lagu ogeysiinayo. Maxay lagu ogeysiinayo? Wax dhici doona. Waxaa afar ku ah waxa loo yaqaano alinternet bijamiici maa fiih. Internet markaan idhaahdo maxaa soo galaya markaa? Facebookii baa soo galaya, WhatsAppkii baa soo galaya, Viberkii baa soo galaya, YouTube-kii baa soo galaya. Waxaasoo dhanbe internet la'aan may shaqeeyaan? Ya dee ma shaqeeyaan. Kuma odhanaya anigu Facebook wallahi bilaa internet baan ku mucjiso weeyaano, bilaa internet baan ku shaqeeya. Ma kuu suurta galaysa? Waa maya. YouTube-ka bilaa internet ma ku shaqaynaya? Waa maya. Idan inta ugu waaweyn ee maanta aynu ognahay waa intaasi. Waxyaabo kale inay soo baxaanna lama baciidsan karo, waayo adduunyadu gebigeeguba tatawur bay ku socotaa, taqadum bay ku socotaa. Waxaan iminka aynu ka warramayno qaar ka mid ah 2000 ka hor may jirinba. Facebook xilligu soo baxay soo garamaysaan? Goorma ugu horrayso Facebook oo caalamka u yimid? Ya 2004-tii, 2004-tii. Imise sanuu jiraa iminka? 14 sano. Maantana ka warrama Facebooka, cid aan garanay may jirta? Mashriq iyo maqrib buu ka dhacay. Ninkii yaraayee dhallinyarta ahaa ee sameeyey wuxuu ku jiraa, markaynu xagga adduunyada ka eegno, dadka ugu lacagta badan buu ku jiraa wakhtiga. Marka waxaan waa iska adduunya oo waxaa laga yaabaa waxaan wax ka duwan inay soo baxaan. Dadka inaga dambeeyaa waxaan aynu maanta inagu aynu la wareersannahay wax ka duwan inay arkaanna lama baciidsan karo. Ma tahay mise maaha? Horta wakaa wasaa'ilul iclaam haddaad u baahantihin inaad ogaataan. Ma isla garanay taa? Maxaanu ka dheefaynaa wasaa'ilul iclaam? Waa qaybtii labaad baynu u gudbaynaa. War maxaynu ka dheefaynaa haddaba? Waay shaki la'aan in dheef fara badan ay ku jirto maanta wasaa'ishaasoo dhan. Wasaa'ishaasoo dhan waxaanu shaki ku jirin in dheef fara badan ay ku jirto. Waxaa kow ka ah maanta wasaa'ishan oo dhan waa meesha keliya ee dadka laga wacyigeliyo. Bal u fiirso, maanta codkaaga waxaad gaadhsiin kartaa cid kasta oo afkaaga fahmaysa. Hal muxaadaro ood qabato ama hal darsi ood dhigto, mashriq iyo maqrib baad ku tuuraysaa. Yaa kuugu tuuraya? Adeegsiga aad adeegsanaysa maxay? Wasaa'ishan. Idan ma tahay wasiilo markaa iijaabi ma tahay arrintaasi? Dheef fiican ma tahay mise maaha? Ma tahay mise maaha? Maanta haddaynu rabno inaan dad wacyi gelinno oo dadkaasi aynaan u tegi karayn, wasiilada keliya ee noo fudaydinaysaa waa maxay? Waa wasaa'ishan aan sheegayo. Sawt iyo sawir baa duubi, kadibna wasaa'ishaasaad ku baahinaysaa, ama ha noqoto internetkii ama ha noqoto markaa telefishinkii ha noqoto, dadkii wixii aad lahayd way gaadhayaan. Waa iijaabiyaadka iyo xasanaadka wasaa'ilul iclaam ay leedahay. Arrinta labaad waxa weeye surcatu macrifati alakhbaar waalaxdaath, in aad garato war wixii soo kordhay iyo dhacdooyinka cusub si deg dega inaad u ogaato markiiba. Halkii waayadii hore layska daba sugi jiray, iminka wixii iminka soo dhaca, imikadan wixii dhaca, hee maxaad ogaanaysaa? Waabaad ogaanaysaa. Halkii ugu dambaysa aynu ka soo qaadno, iminka maxaa laga wada dharaysan yahay? Xeerkii kufsiga. Halkii ugu dambaysa ka soo qaadnay, maxaynu ku ogaanay xeerka kufsiga? Waa la baahiyey, ma tahay mise ma aha?
Intii aan la baahin xeerka ee la huursanayay ama hoosta lagu watay maynu ogeyn, laakiin goormaan ogaanay? Markii shaaca laga qaaday, lasoo baahiyey, ayaa waxaa inoo soo baxday in xeer khatara lasoo saaray. Waa kuwa dadkoo dhanba ay markaa wada ambabareen, nin markaasi muxuu ahaa khatiiba iyo mid darsi dhigaya iyo mid siyaasiya intaba laga wada hadlay, nin khayr uga hadla iyo nin shar uga hadlaba. Yaa sidaa degdega ah inoo fahansiiyey inaynu markaa u ogaano? Wasaa'ilu aliclaam oo dhinac kasta, meel kasta wasaa'ishii aan sheegay baa lagu faafiyey. Hadday tahay idaacad, hadday tahay telefishin, hadday tahay internet, hadday tahay YouTube. Iminka haddaad ku dhufato YouTube-ka, haddaad gasho tiraahdo xeerka kufsiga, boqolaal baa kuu soo baxaya, sheekh ka hadlaya, siyaasi ka hadlaya. Ma tahay mise maha? Waxaa kuu soo baxaysa mashriq iyo maqribba in laga dhegaystay. Warkiina waa la hayaaba. Nin shaacira wuxuu ihi: "Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi," buu yidhi. Maalmuhu waxay kuu caddayn doontaa, maalmuhu waxay kuu caddayn doonaan waxaad jaahil ka ahayd. Warkana waxaad kuu keeni nin aanad markaa shidaal ku shuban, qof aanad sahaysin ayaa warka kuu keeni, buu yidhi. Maanta ma la joogaa mise lama joogo? Ya war wixii dhaca maanta ee dibad iyo guda ka dhaca, war ma ogaana mise ma ogaana? Hadday laba qof ay markaa hidh isku dhufteen, laba qof hadday hidh isku dhufteen, iyo laba qabiil hadday isku baaba'een, iyo laba dal hadday isku rogmadeen, halkaynu ka ogaanaa? Ya wasaa'il iclaam. Waxaad sheegtaan wasaa'isha aynu sheegnay midda ugu khatarsan ee codkaygu ugu dheer yahay ee dadkeennu in badanna ay la soo noolaayeen, bal sheega hadda. Ya idaacadda, laakiin teedayna iskuma jiraan idaacadu, waa BBC ma tahay? Oday kasta maanta BBC da haddii la idhaahdo miyaad garanaysaa, muxuu leeyahay? Ha, waan garanaya. Maxay samaysaa? War wixii dibadda iyo gudahaba way inoo sheegtaa. Idaacadda cid shidaal ku shubatay ma aragteen oo wax siisay? Maya. Iyaga unbay wakhti bay soo gashaa, wakhtigaa masuuna, wixii war dhacay unbay inoo sheegaan. Waxa maanta ka badiyey BBC dii Facebookii baa ka badiyey. Wax walba labadii qofe ismehersada, haye, halkaad ugu tegaysaa? Facebook maad ugu tegaysaa. Adoon joogin waxaad leedahay ninkii waa nin goormaad hebel guursatay, khatar baaba tahay, oo yaa kuu sheegay? Dadkao dhan baa ka qarinayay Facebookan. Sidaa daraaddeed nin alla ninkii is odhan jiray aad xaas labaad guursatay uu iska daayay, ma guursadaba. Sababta maad garanaysaa? Sababta maad garanaysaa? Ama waa inuu baadiyo kusoo guursadaa meel aan Facebook iyo sawirro ka shaqeyn, ama waa inuu iska daayaa. Haddii kale maxaa dhacaya? Waxaan xasuusanayaa nin baa isqarinayay, moogta, waxaas labaad guurso isqarinayay, mise Facebookaaba lasoo nin meesha jooga baa yar sawira Facebooka soo dhigay. War balaayadaas maxay ahayd? Xaggee ka soo baxday? Isna wuxuu rabay inta hore inaan waxba la yar ogaan. Waxaan leenahay markaa warkii si degdega oo aan la qiyaasi karin buu qofku u helaya. Ma tahay marka arrintaasi arrin iijaabiya ma tahay mise maaha? Soo arrin fiican maaha dee? Warkii wakti uu qofku wakti ku qaadan lahaa oo uu safar dheer u geli lahaa, imikaaba u arkayaaba. Wararka naxdinta le waa lagu faafiyaa oo waad aragteeno ninunbaa sawirkiisa kaaga soo baxaya dushana maxaa lagu innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa nin aad ogeyd inuu caafimaad qabay, Allah, hebel uu dhinto, Allah u naxariisto. Ya subxaana Allah, waa wararkii naxdinta lahaa ee dadku mar dambe un ay maqli jireen, imikadanaad maqlaysaaba. Waxaa ka mid a waxay noqotay meel wixii qofka Allah uu siiyey uu ku soo bandhigi karo, mawaahibtiisa uu ku soo bandhigi karo, hadday tahay markaa aqoontiisa uu isagu markaa gaarka u leeyahay, hadalka, gabayga, wixii isaga Ilaahay hibe u siiyey meeluu ku soo bandhigi karo wey. Oo waagii hore haddii uu ay ku adkayd inuu dadka soo hor istaago, maanta waxaa kaga filan uun inuu maqsinkiisa yar intuu iska galo uu halkaa ka soo markaa daldalo waxalla wixii uu isagu lahaa hibaa la ii siiyey. Waxay noqotay meel macluumaadka iyo thaqaafo fara badan uu qofku si dhaqso uga heli karo. Mas'alo yaroo keliya maanta hadday kugu cuslaato, halkaad waagii hore, inkastoo inaan boorinayn ilaa qof mutamakinoo cilmigii sharcigaa garanaya mooyaane.
Qofku halkuu waagii hore sheeqiy uu daydayi jiro, waar hebel iyo iisoo weydiiyo su-aashaas ay gu adkaatay, hadduu aqoontii iyo asaasiyaadkii diinta uu ka dhisan yahay, aayarunbuu ku qorayaa Google-ka, oo dadka qaarkoodna Sheekh Google u bixiyeen. Maxay u bixiyeen? Sheekh Google bay u bixiyeen, laakiin sheekh maaha. Aduu waa midka halkaa iska jooga, kelmaddii ama wuxuu weydiinayaa un maxay mas'aladii, mas'alatu kada wa kada. Waxaa u soo baxaya boqolaal malyan ama malaayiin fara badan oo mawaaqic isugu jirta oo lagaga sheekaynaya wuxuu weydiiyey. Hadduu markaa aqoon isagu leeyahu wax kala sooci karo, middii isaga saxda ahaydee waafaqsanayd unbuu qaadanaya iyo dadkii meelihii lagu kalsoonaa. Taasi xaggaa salbiyaadkan ku dari doonaaye, salbiyaad bay iyadna yeelatay, laakiin hadda iijaabiyaadkiiba wadaayo. Ninku masalo ku adkaan lahayd oo waqtiyo badan uu markaa waqti ku bixin lahaa, iyada oo taxliilsan oo qowlkii raajixiina la soo saaray ayuu markiiba helaya. Aqoon kaleoo diiniya maadiya hadday tahayna, mas'aladuu raadinayoo laga shaqeeyey buu helaya. Noocay doonto ha noqoto masaladu, masale tijaariya ha noqoto, masale xisaaba ha noqoto, masale caafimaada ha noqoto, wuu helayaa markiiba. Xagga diintana wuu helayaa. Imisaynu haynaa haddaad ila socoteen? Imise iijaabaad maynaa? Waa haddaad ila socoteen. Haddii dee 15 daqiiqa la yidhi, dadku 15 daqiiqo bay ku dhegaysan karaan baa la yidhi. 15-kaa daqiiqo kadib waa inaad qiso iyo wax soo yargelisaa si ay u soo baraarugaan. Marka iminka waan idin weydiiye, imisaynu maraynaa? Saddex mise laba ya mise shan mise afar? Laba. Laba keliyaa sheegnay iminka. Waxaynu akhriyo dhan waa laba keliya miya? Kumaa sheegaya? Ayib, aan idinku soo celiyo. Kow maxay ahayd? Aawey, imisa? Saddex. Waayahay, la socda, ha ka dhicina tareenkayaa, la socda, meel kalena ha u bixina. Waxaan sheegnay marka koowaad waa meesha dadka laga wacyigeliyaan nidhi, ma tahay mise maa? Marka labaad waxaanu sheegnay waa meesha warka si degdega aad u helaysaan nidhi. Marka saddexaad maxaan sheegnay? Waa meel qofku uu mawaahibtii Allah uu siiye subxaana wa tacaala ku soo bandhigi karo. Marka afraad maxaynu sheegnay? Waa meel qofku uu cilmi iyo macrifo uu ka kororhsan karo. Macrifadaasi ha noqoto tu diineed ama ha noqoto tu adduunyo. Intaa maynaa sheeg, waynu ku soconaynaa. Waxaa ka mid ah haddii aad ganacsado tahay ama aad tahay saaxibu camal, nin shaqo haysta, shaqadaasi ha noqoto tu ee markaasi ganacsi ama ha noqoto tu tacliimeed, waxbaris ha noqotee, waa waxa weeya meesha keliya ee qofku si degdega ugu gaadhsiin karo wuxuu hayay ee dadka uu barayay ama dadka uu ka iibinayay, si yaroo fudud u gaadhsiin karo. Ma tahay mise ma? Iclaanaadka oo taqaanaan, ogeysiisyada. Waayadii hore way adkayd ninkani wuxuu hayaa in horey loo ogaado. Waayadii hore hee way adkayd, laakiin maanta si yaroo fudud baa loo ogaanaya. Telefoonkiisa buu ku qoraya, kilib yaroo qurux badan buu samaynaya, maqtac yaroo qurux badan oo uu kaga warramaya shaqada uu hayo. Hadduu madrasad hayo, wuxuu ku qorayaa madrasadda online-ka, baro qur'aanka adigoo gurigaagii fadhiya. Telefoonkiisana wuu ku qoraya. Dadkii oo dhan baa soo wada galaya, mashriq iyo maqrib. Macallin noqor, maxaad rabtaan? Waxaanu aragnay iclaankaagaanu aragnay, markaa dadka internetka uga dhigtaa soo maahaa, Norway baan joognaaye noqor. Ayib, isagu Norway muu tegey? Maxaa geeyey? Maxaa geeyey? Wasiiladanaa geysay. Haddaan intaa kaga hadho, way badan tahay wasaa'ishu, ee waxaan u jeedaa iijaabiyaadka iyo dheefaha laga goostaa way badan tahay wasaa'ilul iclaami. Waxaan balgalayaa dhibaatooyinka ku jira wasaa'ilul iclaamka, weliba khaasatan wasaa'ilul iclaamka ee loo badan yahay maanta. Wasaa'ishii aan ka sheekeeyey afarta ahayd, maxaa kow ka ahaa? Idaacadda. Maxaa laba ka ahaa? Telefishinka. Maxaa saddex ka ahaa? Lawxaadka, waraaqaha lagu dhajo gidaarada. Maxaa afar ka ahaa? Internetka.
Afartaa wasiilo oo ka mid a wasaa'isha wax lagu ogeysiiyo dadka, maxaa maanta ay dadku ku badan yihiin? Waa internetka iyo tilfaaska. Inta kale way iska yar yihiin. Warqadda qofku intuu akhriyo bay iska yar tahayba. Halka ugu badan ee qofku wakhtigiisa geliyaa ee uu ku noqday mudminka waa internetka weeyaan, telefishinkana ku soo darba. Haddaba salbiyaadka iyo dhibaatooyinka ku jira wasaa'ilul iclaamku way badan yihiine, bal isagana qayb ka mida aynu soo qaadanno. Fawaa'iddaa faraha badan leh iyo dheefaha aan soo sheegay iyadoo lala qabo, waxaa barbar socda balaayooyin iyo dhibaatooyin aan la qiyaasi karayn. Waxaa la yidhaahdaa marka wasaa'ishani waxa weeye waa silaaxun duu xaddayn, waa hub laba afle ama waa seef laba afle. Man araada an yaqtaca bilkhayri yaqtac bih, qofka raba inuu khayr ku jaro khayr buu ku jaraya. Waman araada an yaqtaca bishar yaqtac bih, qofka raba inuu shar ku jarina waa uu ku jaraya. Waxaa kow ka ah wasaa'ish dhibaatada ugu horraysa ee laga dheefay wasaa'isha wax lagu baahiyey maanta wakhtigan aynu nool nahay, Allahu ina soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a alcuslatu, alcusla, inuu qofku keli noqdo, keli ou dadkii bulshadii ku xeernayd uu ka go'o. Adduunka Ilaahay ma idin tusay xaafad fadhigii wada fadhida, qolkii fadhigaa la wada fadhiya, haddana layslama sheekaysanayo? Ma aragteen? Aabbihii wuxuu haystaa telefoon kaasuu haystaa, hooyadiina waxay haystaa telefoonkaa, inantii waxay haystaa telefoon kanay haystaa, inankiina kanoo kaleu haystaa. Gurigii fadhigaa la wada fadhiya. Maxaa la samaynaya? Maxaa la samaynaya? Ya inta la ishaleelaya salaama fiicantiin ma jirto. Waka qof walba kaas aabbihii kanuu ku mashquulsan yahay oo islaantii kaga mashquulsan yahay, islaantiina kanay kaga mashquulsan tahay odaygii, inankii inantii walaashii ahayd kanuu kaga mashquulsan yahay, inantii walaashii ahaydna hooyadeed ay guriga uga shaqayn lahayd kanay kaga mashquulsan tahay. Xaafad dhanoo wada mashquula adduunka Ilahay bayna tusay markaa. Idan waa maxay markaa alcusla? Idinku baad garanaysaan mararka qaarkood dadkaad saaxiibada tihiin eed maqaaxyaha isku raacdaan, markaad maqaaxidii kursiga ku wada fadhiisataan miyaad wada sheekaysataan? Runta marka laga hadlo, miyaa la wada sheekaystaa? Maya, nin walba kanuu haystaa, shaaha unbaa la sugayaa bas. Hebelkani hebel lama sheekaysanayo. War maxaa ku helay? Liannahu cindahu maa yataxadaf bihi, cid buu la sheekaysan lahaa baa meesha taalla. Waa dhibaatada koowaad weeyaan. Sidaa daraaddeed qaarkood waxay u bixiyeen wasaa'il altaqaatuc alijtimaaci. Magaceega sida kale waa maxay? Wasaa'il altawaasul alijtimaaci, soo ma? Waxaa loo bixiyey wasaa'il attaqaatuc. Iska daa inay dadka xidhiidhisee, dadkii bay kala jartay. Waagii hore intaanay waxaanay soo bixin qofku qaraabadiisa uu xidhiidhin jiray, laakiin maanta xidhiidhintii qaraabada yaraatay, xataa nin walba kanuu ku mashquulaya. Ma tahay mise maaha? Dhibaato weynoon dareensannahay ma tahay mise maaha tani? Mise maydaan arag weli? Waynu aragnay dhammaanteed. Xataa qaar waxay gaadhay in xaafadihiiba markaa ay isku dirtay. Odaygii islaantii wuu ka maqnaa, islaantii gurigay sii fadhiday, waxay rabtaa markuu yimaado inuu la sheekaystay rabtaa. Isna markuu gurigii soo galayba alaabtiisanuu iska furtay. Islaantii maantao dhan isagay sugayso, bilow markuu ku yimaado sheeka kuu bilaabay ba lahayd. Lamaba sheekaysan baa, muxuu ahaa, cashadii uu iska cunay, khalaas, hawshiisanuu iska wataa. Marka maxaa meesha ka dhacaya? Marka maxaa dhacaya meesha? Islaantii waa xanaaqaysa, anigu maxaana ma sawir baan ah, waxaan meesha u fadhiya na waan kula sheekaysana barta u yeerkaadii. Maxaa meeshii dhacay marka? Khalaas, dadkii halkay isku keeni lahayd maxay samaysay? Way kala kaxaysay. Waa dhibaato la wada dareensan yahay. Nimankan waad aragteen, nimankan wax matala ayaa waxayba ka sameeyeenba riwaayad bay ka dhigeen alaabtan oo aad yaabayso mararka qaarkood. Waxa weeyaan waxaad moodaysaa in wasaa'il ay noqotay iyada lafteeda dadka wax lagu fahansiinayo. Dad wada kala jeeda, waa dad wada kala jeeda wey. Marka waxyaabaha ugu qosolka badan waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay War tan maadaa qaba uu ku leeyahay, tan maadaa qaba. Markaasuu odhanayaa hayo imise kuu dhasho? 8 carruura. Wuxuu leeyahay may tukadaan. Sideeddu may tukadaan buu ku leeyahay. Hadda ma weydiinayo sideeddu may qaan gaadheen, intay jiraan. Macnaha ninkan uu mashquulsanyo isna haa buu iska odhanaya. Oo goormaad guursataa? 3 sano ka hor. 8 carruur 3 sano soo ma lagu dhig, ma lagu dhala? Maxay ku tusinay taas marka? Ya waxay ku tusinaysaa cuslada qofkani uu ku jiro. Ninkani waa nin cuslo ku jira, dadka lama socdo, meel kaluu ku jira. Waa waxaynu iska aragnay weeyaan. Yacni maaha waxaynu ka sheekeynayna, waa waxaynu aragnay oo aynu markaa tadbiiqinay, xataa innagaa tadbiiqino ku dhaqannayba. Horta waa dhibaatada koowaad ay tani leedahay. Waxaa ka mid a wasaa'ishan, maadaamoo adigu aanad kaantaroori karin, dadna ay samaysteen, inaad ku aragto waxay ishaada iyo caqligaaga iyo qalbigaaguba uu diido. Ma tahay mise maaha? Waad furaysaa Facebookii baad furaysaa, aduu iskama lihid Facebooka, nin baa iska leh. Ninkanna waa nin isagu adduunyo uun raba inuu helo, wax alla wuxuu doonuu ku xayeysiisan karaa. Ma tahay mise maaha? Inay xayeysiiska yar iyo iclaanka yar ee la sameeyo lacag bay ka qaataane. Dayib, mar alla markaad furtay maxaa dhacaya? Waxay ishaadu ka naxdo, qalbigaaguna uu ka naxaad arkaysaa. Marka naa qaawan baa kaaga soo baxaysa. Ma tahay mise maaha? Waa wax la arkay, waa balaayada ku lifaaqan ee aanad adigu karayn inaad ka xidho. Dabcan waad ka bixi kartaa, marka waad ka bixi kartaa, waanad qofkii soo dhigay meeshana waad ka balookarayn kartaa. Laakiin haddaanad garanayn oo shalay uu lagu soo iibiyey, Facebookana lagu furay, ka war ninkaagii dhannaayoo naagtaa uun daawanaya haddii lagu arko, si alla saad u xidhaad adiguna garan leedahay. Nimankii maxay on samaynaya marka? Maxay ku odhanayaan? Alla ee kan waashay waar waxaad daawanayso. Isagiina muxuu kari laayahay? Ya siduu isaga xidhuu kari laayay isaguna. Iyaguna dadkiina maxay u haysanayaan? Inuu dee ninkani xun yaho waxaanuu daawanaya u haysanaya. Waa balaayooyinka ku lifaaqan wey. Oo qofkii wuxuu arkayaa waxaas waa xagga indhaha. Xagga qalbiga waxaad arkaysaa nin Ilaahay diintiisii ku dheeldheelaya. Wax alla waxaad ka qaban kartaa aanay jirin. Facebooka adigu ma lihid, kama xidhi kartid bejkiisa. Yaa bejka furtay isaga. Haddana meesha wuxuu kuu soo dhigayaa inuu diinta Ilaahay ku dheeldheelo. Shubuhaad dadka galaa badankoogu waxay isaga difaacaan aanay haysan ayuu markaa soo bandhigayaa. Markaasaad waxaad arkaysaa maanta dhallinyar fara badan oo wanaagsanaa oo xumaaday, caqlaaniyiin noqday, xadaasiyiin noqday, calmaaniyiin noqday, bal qaarkood noqday mulxidiin aan bilaa aan diinba haysan, Ilaahna aan aaminsanayn. Maxaa sawkow ka ah oo u sababa? Ya waxa weeyaan wasaa'ishan aan ka sheekaynayno. Waxaa saddexa suhuulat nashr alkadib waalkhuraafaat, siday u fududaatay in lagu faafiyo beentiyo khuraafaadka, waxaan waxba ka jirin. Waxaa ninku uu samayn karaa waxaan jirin intuu qoro ayuu Facebooka soo gelinaya. Ninbaa ishiisa ku dhufanaya, warkiibuu akhriyaya. Ninkaasi muxuu samaynayaa? Ama wuu sheergaraynayaa ama isagaaba dadka u sheegaya. Wuxuu leeyahay ow shan qof baa la sheegaya hadda iminka intay muxuuha naftu ka baxday, qaar kalena waxaa la yidhi kusii jirtaa. Oo maxaa dhaco? Baabuur baa rogmaday. Halkaad ka akhriday? Facebooka. Haddaba waxaan jirin soo xasuusan maysaan in Nebigu calayhi asalaatu wasalaam ku tiriyey aakhiru zamaanka, marka zaman aakhir arrintu ay tahay ee adduunyadu iska gabagaba tahay, wuxuu rasuulku ku tiriyey, wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam calaamaadka lagu garanayo inay ka mid noqonayso inay beentu faafayso. Maanta maalin ay beentu ka faafitaan badan tahay miyay jirtaa? Ya miyay jirtaa? Beenta sida loo faafinaya maanta ee weliba loogu xariif noqday, beentii uu ninku sheegayey ee mashriq iyo maqribba ka dhaxaysay, wax uga dhow ma jiro wasaa'isha maanta ay dadku adeegsanayaan. Khuraafaadka Waad aragtaan munaasabo kastoo diineed markay inoo soo dhowdahay, axaadiid sal iyo raad aan lahayn ayaa dadka lagu soo faafiya. Nin walba WhatsAppkiisa ayaa nin iska miskiinoo laga yaaba diin jacayl isaga inay ka tahay ayaa moobilkiisa uu ku soo dhici, isna cid alle cidduu garanaya liiska ugu jirtay ayuu wada diraya. Waxaa laga yaabaa xadiidku inuu yahay been, waxaa laga yaabaa xadiidku inuu yahay mid rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh lagu been abuurtay, inuu daciif yahay baa dhici karta, inuu baatil yahay baa dhici karta, inuu munkar yahay baa dhici karta. Laakiin ninkani maxay isaga ka tahay? Kan faafinaya ka ugu horrayn keenay maaha, kan kale ay soo gaadhee faafinaya maxay ka tahay? Khayr bay ka tahay. Laakiin ma bannaan tahay inuu faafiyo? Ma bannaana, ma bannaana. Saa daraaddeed waxaa lagula talinayaa qof kasta oo muslima, war haddii xadiidku soo gaadho, xadiidkaana aanad garanayn sixadiisa, intaanad cid kale u dirin, ninka caalimka ama sheekheed ku kalsoonteed garanayso telefoon kula hadal, xadiidkana u sheeg. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, xadiidkana la ii soo diray, inaan khayrka faafiyana waan jecelahay, bal iiga warran siduu yahay xadiidkani, ma daciifa mise waa saxiix? Laakiin arrintu hadday noqoto un ka gaadhsii khayrka, qaar baa dhaariya dadka, been bay ku dhaarinayaan dadka. Wuxuu ku leey, Ilaah baan kugu dhaarshee gudbi. Oo maxaad gudbin? Ma waar aanad hubin baad iska gudbin kartaa? Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku waxaa dembi ugu filan buu yidhi inuu sheego wax kastuu maqlo, inuu sheego wax kastuu maqlo. Qaarkood waxay odhanayaan laa ilaaha ila Allah bay qorayaan, markaasay ku leeyihiin 10 qof u dir, haddaad u diri weydo balaayaa kugu dhici, haddaad u dirtana wax kaa farxiya 24 saaca gudahood ayaad heli doontaa. Xagee ku qoran tahay? Beenaalayaal. Khuraafaadkaasaa lagu faafiya wasaa'isha. Haddaanay jiri lahayn dadkaasi halkay wax ku faafin lahaayeen? Waa dhibaatada wasaa'ishan maanta, dhibaatada ay la kuudado ee meel walba gashay weeyaan. Waxaad og tihiin inay tahay wasaa'ishani waxyaabaha loo adeegsado ixtiyaalka, dagitaanka iyo siyaas iyo markaasi khiyaanada. Laba fiidiyo aan isku dhoweyn ayaa laysku keenaya, laba war oo kala fogaa ayaa laysku keenaya, laba qofoon islahayn ayaa laysku keenaya, hadal ayaa hadal lagu dulduubaya, sawir baa sawir lagu duldhajinaya. Markaasaa qofkuba wixii soo gaadhaba uu ka shakeeya. Waad aragteen maanta waxay qorayaan, waad garanaysaa. Weliba waxay adeegsanayaan ay ku tafanuneen waa maxay? Dee wasaa'ishana u fudaydisee beentii iyo khiyaanadii iyo khidaacii. Mawduucaan waxba ahayn ayay u dhigayaan hadal qurux badan. Nin miskiin oo iska caadi hadal caadiya ku hadlaya ayay odhanayaan, eeg hadda waxay dushiisa ku qoreen, maad garanaysaa? Al hebeloo afka furtay, hebeloo hee afka furtay. Markay qoraan qof kasti muxuu is odhanayaa markaa? Bal ninkan afka furtay la sheegayo hee aad dhegaysid. Markuu furo iyagu waxay uga dan leeyihiin waa maxay? In la furo la eego. Qofkuna markuu saa u furaba waxay ka dhigan tahay khalaas, wuu arkay ayay ka dhigan tahay, lacag buu ka helaya, soo maaha? Hebelo subxaan Allah afka furtay. Markaasuu le ninkan afka furtay adeegtida uu ku dhufanaya, mise waa nin iska caadi oo caadi u hadlaya? Miyaanay ahayn khidaac? Miyaan ahayn? Miyaanay khiyaamo ahayn? Qaar baa dawooyin bay ku xayeysiinayaan iyo waxaan saliya raad lahayn. Wuxuu leeyahay hal saaco kadib natiijo cajiibaad arki doontaa, bale hadda eeg. Ninkii wuxuu leeyahay bal adeegtid ku dhufo, mise waxba kama jiraan meesha. Maxay noqotay markaa? Meel laysku khiyaameeyo, meel laysku siyaasadeeyo. Facebooka soo gal, waxaad arkaysaa intaasoo qof oo magaciisii magacaan ahayn iyo sawirkiisii sawir aan ahayn dadka ku dagaya baad arkaysaa. War nin haddaad tahay, sheekh reer Jabuutiya wuxuu lahaa, nin haddaad tahay ood wax isla hayso, magacaagoo saxa Facebooka ku fura buu yidhi. Haddaad dee nin aqoon la tahay, xagga dambe dadka ka caayin oo xagga dambe ha ka dacaydayne. Nin haddaad tahay, sawirkaagii la yaqaanay iyo magacaagii la yaqaanay meesha keen. Maanta maanay jirin dad sawir kala haysta oo magac kala haysta oo haddana dadka dacaydaynaya? Maanay jirin? Miyaanay jirin? Miyaanay jirin markaa nin magaciisii aan isticmaalayn, sawirkiisii aan isticmaalayn oo hablaha beenta u sheegay? Maanay jirin? Inan sawirkeygii aan isticmaalayn oo dee inay isticmaashaba ma fiicnee, magaceegiina aan isticmaalayn, meeshay degan tahayna been ka sheegtay, oo laga yaabo iyadoo markaa degan Hargeysa ay leedahay muxuu ahaa Norway baan deganahay. Miyaanay jirin? Qisaska iyo khuraafaadka laga warramayo Iyo khiyaanada meesha ka dhacday haddaad u fiirsataan waa tacajubaysaa. Nin baa waxaa la tilmaamayaa mid unbuu halkaa kala sheekaysan jiray, middanna wax alla waxay tahay mu ogeyn. Sawir walaasheedunbay soo dhigtay meesha oo iska da'yar, isna weligiiba taa unbuu haystay inay iyada tahay. Markii arrintii la dhameeye lagu xidhay, wuxuu arkay un cajuusadunbaa kaga soo horbaxday meesha, isagoo meelaha indhaha ka lalinaya oo markaa raadinaya gabadhii soo daadegaysa, iyadna ay raadinayso. Ma mar damba les waa tum heblaayar, ma adiga heblaaya? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa tacajubaysaan waxa meesha waxaasoo dhanba maxaa keenay? Haddaanay tani jiri lahayn ma iman lahayn. Guntiya gabagabadii, fasaadka, khuraafaadka, fisqiga ka socda ee wasaa'ishan daraaddeed ay ku suurto gashay wax laga sheekayn kara ma aha, wax laga sheekayn karo ma aha. Sidaa daraaddeed wax badan inaan ka sheekayno waxaa diidaya inay qofku inuu wuxuu wax badan inuu uu og yahay inuu dadka u soo wada bandhiga maaha, waayo dadka cuquushooda qaar ma qaadi karaan, qaarna waxaa laga yaabaa inay fitanba ku noqoto hadalku. Haddaan idhaa taasaa jirta, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan bal addaydadii taa uu sheegaya sheekhu ee inkaartu ku dhacday addaydadii bis odhan mise wuuba sii dabagalay khalaas. Sidaa daraaddeed hadalka intii aynu odhan karno waa laga faa'iidaynaya unbaan sheegi karaynaa. Ikhwaani fillaah, wasiiladan waa silaaxun duu xaddayn. Maantana dadkii khayrka waday iyo dadkii sharka waday, dadkii sharka waday baa ka badan. Taana waxaa kuugu daliila haddaad u fiirsataan laba fiidiyo oo midna uu ka warramayo diin Ilaahay iyo taqwiya Alla ka cabsi, midna uu ka warramayo dhaqan xumo iyo foolxumo, kay dadku ku badan yihiinee dad fara badan ay daawanayaan. Dee waad garanaysaan idinkuba mata mise maaha? Kan 2 saaco ka hor baa la soo dejiyey, kanna 5 daqiiqo ka hor baa la soo dejiyey. Kii 2 saaco ka hor la soo dejiyey shan qof weli may dhaafin cidda aragtay ee daawatay. Kii 5 daqiiqo ka hor la soo dejiyeyna ilaa waxay maraysaa 500 baa sii daawanaya. War waxani waa maxay? Waayo dadka muslimiinta ah, ninka wanaagsanee muslimkii isagu ma yaqaano khiyaanada, isagu ma yaqaano inuu wax isdaba mariyo. Kani videogu waa khiyaano, cinwaanka meesha lagu qoray laftiisaa khiyaano ah, mata mise maaha? Waxaan jirin waxaan odhanayaa sheekh, subxaan Allah, sheekh isbedelay, sheekh isbedelay markay ku qoraan dadku, soo cinwaan beena maaha, soo cinwaan beena maaha, ninka uu galayaa markaa. Ikhwaani fillah, guntiya gabagabadu waxay tahay sidaynu uga faa'iidaysan karnaa? Horta maanta nin odhan karaa anigu waxaan oo dhanba waan ka hijroonayaa ma jiro. Waxaan leenahay waxaa kuu fiicnayd marka haddaba waa hore inaad iska dhimato. Waad ku qasab bay kugu tahay casrigan aad nooshahay inaad la tafaacusho wixii jira, ma tamise maa? Laakiin adigu miyaanad lahayn caqli? Adiga miyaad lahayn diin ku ilaalisa? Miyaad lahayn? Waxaa lagaa rabaa, maadaamoo nidhi waa silaaxun duu xadayn, inaad adeegsato silaaxa dhinaca wanaagsan adeegsato. Haddaad Facebook leedahay, waa inaad noqotaa nin mujaahida oo Facebooka diinta Ilaahay ku difaacaya. Videogaad aragto isagoo sharxumo wada, miyay ku dhibaysaa inaad tidhaahdo Ilaahay ka baqda, aakhiraa jirta, wasalaamu calaykum? May ku dhibaysaa intaas? Ha iska eeginoo ha iska dhaafin. Haddaad aragta nin markaa diinta Ilaahay ku dheeldheelaya, miyay ku dhibaysaa inaad tidhaahdo war iska daa, war diinta Ilaahay ku dheeldheelin? Diinta Ilaahay ku dheeldheeliddeeda waa lagaga baxa. Haddaad ka baxdayna aday ku jirtaa, haddii kalena waxaan kuu sheegayaa in diinta Ilahay ku dheeldheelidda laga baxo. Intaa may ku dhibaysaa? Maanta qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu aaladan ka dhigo miduu islaamku uga gaaro. Gaaladu waxay ka dhigeen miday diinta ku burburiyaan. Nin gaala waxaa la sheegaya inuu lahaa waar inaynu ciidan iyo waxaan aynu markaa u dirnaba Sharqul Awsadka iyo xaggan mabay ahaynba, maxaa ku fillaa? Filimadaaba ku fillaa buu leeyahy, filimadaaba ku fillaa dadkan. Iminka innagoo halkan joogna ma aragtaan dhallinyar surwaalku ka sii dhacaya mise ma aragtaan? War ma aragtaan mise ma aragtaan? Dhallinyartaa halkay ka barteen surwaalka sii dhacay? Halkay ka barteen? Ya dee TV-gay ka barteen.
Filimaday ka barteen, waxaa loo soo bandhigay ka barteen, dadkan ay ku dayanayaan bay ka barteen. Niman badan oo maydaan arag dhafoorada xiirtay oo madaxii bixiyey oo raama isku yeelay, dad aad ka shakisan tahay ood yaaban tahay, halkay ku nool yihiin? Ma waxay ku nool yihiin Maraykanka? Ma dadkii Maraykanka heesayeyba? War xaggay ka yimaadeen? Maya, halgeysuu kula joogay. Laakiin waxa baabiyey waa maxay? Ya filimkaasaa baabiyey. Marka ninkaasi wuxuu yidhi inaan ciidanba isku mashquulina may ahayn, dadkan waxaa ku fillaa maadaamoo diintoodiina aanay baranayn, filimadaa aynu soo saarayno aynu badinno. Markaasay ku tafanuneen filimadii ay soo saarayeen. Qaarkood dicaayadba uga dhigeenba inay ku fahansiiyaan gaaladu inay muslimiinta ka fiican yihiin. Xagga wanaagsan bay u soo sawireen gaaladii. Askari baa waxaa laga yaabaa qayb yaroo ka mida filim ayaa waxaa laga yaabaa inay ku soo bandhigaan akhlaaqiyaadka iyo akhlaaqda ninka ciidanka Maraykanka uu leeyahay. Nin bay soo bandhigayaan, waxbuu tooganayaa, waa qannaas, ilmo yar baa soo hormaraya, markaasuu ka daynayaa. Maxay dadka ku fahansiinayaan? Maxay dadka ku fahansiinayaan? Waxay ku fahansiinayaan in Maraykanka ciidankiisu xataa insaaniyadda iyo naxariista uga dhow yahay muslimiinta. Waxay soo bandhigayaan barbarka nin muslima oo inta muxuu ahaa dee ay soo dhoodhoobeen, intuu dhex tago meel carruur iyo dumar iyo wax kastiba ay fadhiyaan isku qarxinaya. Eeg, nimankani risaalay gudbinayaan, farriin bay gudbi, adna war kama haysid, ad war kama haysid. Imisaa ku dagmooday, imisaa dhaldhalaalkii iyo waxay faafinayeen ay dadka u soo baahinayeen, imise muslimiina ku lumay, imisaa ku dagmooday, imisaa la imbihaaray, imisaa la tacajubay, imisaa u riyaaqay dhaqan xumada iyo fisqiga ay wadaan markaa dadkaa gaaladii. Halkii ugu dambaysaynu ku bilownay baan kusoo khatimaya. Halkii ugu dambaysaynu ku bilownay ayaan kusoo khatimaya. Oo waa halkii halkaasi talow? Waa waxa weeyaan, waa xeerkii kufsiga. Soo kumaynaan bilaabin? War ma ku bilownay mise kumaynaan bilaabin? Xeerkii kufsiga waxaad aragteen waxaa loo adeegsaday, maxaa loo adeegsaday? Wasaa'ishanaa loo adeegsaday. Niman iska masaakiina ayaa inta loo yeedhay la yidhi maasha Allah, si arrimo yaan waan ka wada tashanaynaa. Kadibna waxa weeye hadalkay ku hadleen iyo waxay difaaceenba inta laga saaray ayaa intii ugu dambaysay kama dambaystii inuu hirgalay oo markaa arrintani ay sidaa ku socotay ayaa dadka loo soo baahiyey. Wax alla wixii aan nimankaa war ka hayn xaaladday ku sugnaayeenna maxay yidhaahdeen? Inkaar baa ku dhacday. Nimanka halkaa tageen ka hadal, inkaar baa ku dhacday. Hadda way ka hadleen, laakiin maxaa keenay in hadalkii la keeni waayo? Waxay adeegsadeen wasaa'ishan, way jareen, taqdiim iyo ta'khiir bay ku sameeyeen hadalkii oo qurux badan oo sawirradiina hadda waa sawirrada waa lagu qabanaya. Wasaaraddii diintii awqaafta culimmadii ka socotoo fadhida ayaa lagu qabanayaa. Hadalkay ku hadleenay diideenna ma la soo bandhigayaa? Lama soo bandhigayo. Waxaan leenahay ikhwaani fillah, diinta Ilaahay way inagu filan tahay dhinac kastaba marka laga eego, dhinac kasta marka laga eego diinta Ilaahay way inagu filan tahay. Haddii aan sheego oon ku soo gebagabeeyo, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay isweydiiyaan xeerka kufsigu islaamka ma ku jiraa mise kuma jiro. Qofku hadduu qof kufsado ama dhallinyari hadday gabadh kufsadaan, wax ciqaaboo islaamku sheegay ma jirtaa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Ma tahay mise maha? Dhagaysta, intaanan sheegin daliilka, nimanka dhallinyarta intay midi qaataan iyaga oo kooxa gabadh qaata oo meel bannaan la tago oo xumaanta ku sameeya, ma mufsidiin baa mise waa muslixiin? Labadaa ii kala sheega. Waa mufsidiin soo maaha? Maxay fasaadiyeen? Kow, maxay fasaadiyeen? Waa marka koowaad horta waxay fasaadiyeen sharaftii. Waa marka labaad waxay fasaadiyeen amnigii. Waa marka saddexaad waxay fasaadiyeen dowladdii iyo xooggeegii. Waa marka afaraad waxay fasaadiyeen mustaqbalkii inantaa yar. Idan nimanku waa mufsidiin soo maha? Soo mufsidiin maaha? Mufsidiin xukunka Ilahay maxaa uga yaalla? Nimanka intay meel iskula baxeen dadka markaa hub ku qabanaya ama markaasi wixii itaal daran qaadanaya ee xumaan ku samaynaya, diinta Ilaahay ma ka hadashay mise kamay hadal? May, way ka hadashay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fii suurati Almaa'ida, Allah waxa uu yidhi: Bacda an acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا. Maxaa lagu samaynayaa? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan. Abaalka ahaa way soo socotaa. Abaalka kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, dhulkana fasaad la socda, abaalkoogu waxa weeye, jazahoogu waxa weeye, ciqaabkoogu waxa weeyaan: kow, an yuqataluu; labo, aw yusallabuu; saddex, aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf; afar, aw yunfaw min alard. Ugu dambayn, dalika lahum khizyun fi addunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Nimanka fasaadka wada ee dhulka fasaadka ku wada, oo kuwaasi ay ka mid yihiin moobilada kuwa dadka ka qaata, kuwa dadka dooxaya, kuwa hablaha kubsanaya, waxa weeyaan oo sharciga Ilaahay u dejiyey an yuqataluu, in la dilo. Xaakimkaa eegaya, nimankani dil may geysteen? Hadday dil geysteen waa yuqatal, waa la dilayaa. Nimankani dil mooyaane wax kale may geysteen? Hadday wax kale geysteen way taallaa. Aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf. Dil may geysan, laakiin waxbay dhaceen, waxbay qaateen, gacmaha iyo lugaha ayaa la jaraya. Laakiin xukun Ilaahay lama doonayo. Xukunkaa Ilaahay haddii cid lagu samayn lahaa oo ciddii ugu horraysay wax kubsatay lagu samayn lahaa, ma cid dhallinyaroo ku fikiri lahayd baad arki lahaydeen? Taa maad arki lahaydeen? Ma jirteen. Laakiin lama rabo. Waxaa la rabaa in arrintana ay ku soo noqnoqoto carabka, aan waxana ay iska socdaanuun, lacagna lagu qaato. Ilaahay dhammaanteen hayna asura, aamiin dhaha. Wasaa'ishana kuwii ka faa'iideya Allah inaga dhigo, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uga gargaara Allah inaga dhigo, dhibaatadeeda iyo balaayadeeda kuwii ka badbaada Allah inaga dhigo, dhibteeda iyo dheefteeda kuwii ka qayb qaata Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen camalkeenna ha aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.